Wada daawanaya imise ragos Gudubiirsiya meesha joogay Borame maanta oo bilaa huba waa farmadhan yihin. Callaa idinku yaal, maxaad weelantiin? Anigaa maanta dalka haddaan tago laba laba sniper haystee salla calay. Wallahi dalka haddaan maanta anigu tago hub waa helayaa. Reerkaygu waa buuxbuuxaa guryaha. Hubka iska iibsada walaalle. Ma haysanana, ceeb maaha. Waa la siinaya, Daarood baa siinaya, Daarood badne waa la ciyaaraya, geeman baan la ciyaaraya, waa nagu shubaynaa. Laakiin intaasoo raga oo weliba raggii dee ugu fiicnaa dagaalka, eeg, waa 20 jir baan anigu arkayay, 20 jiro si ay u taagtaagan oo dhaadheer oo Gudubiirsan, hubna haysan oo meesha iskale Somaliland ha dhacdo. Waxaan looma baaraniyo meeshan iskuul iyo waxaan looma baaran sahay. Somaliland see u dhacdaa? Somaliland waaba inkaare, waaba inkaartan kule, ama ila dagaalam ama ila fadhi. Qaar baa waxay kuleeyihiin nigo Gudabiirsigu way taageerayaan Somaliland. Ma taageerayaan Gudabiirsi Somaliland. Ee dhibaatada haysataa waxay tahay qofku hadduusan weligii dagaal, xeelo dagaal arkin, eg waa inaad kala aragtaa ninka aad la shaahi kartid ood aayar wax uga qaadan kartid iyo ninkaanan waxba ka qaadan karayno xabad afka in layska geliyo rabaa. Waa inaad ragga kala baran kadhaa. Laakiin haddaad tirahdid Isaaq baan aayar tartiib uga soo baxaya, siyaasadooda markay la wareegayeen maalintaasay ahayd inaad Isaaq ka tashatin. Iyo Isaaq waad ogtihiin, Isaaqu meeshay ku dhegaan waa marku dheg, way waashaan. Somalilandta way ku waalan yihiin. Wallahi run baan idiin sheegayaa. Bahashan diintii Ilaahay, war diintii Ilaahay iyo iyaday taageersan yihiin. Qof islaama oo in adeerkaayo oo muslima oo walaalkaayo inaad caydid oo tirahdid cay aflagaado, Ilaahay wuxuu yidhi hadalka wanaagsan waa sadaqo. Inaad aflagaatootid oo dadkii siyaasiyiinta xitaa aflagaadoodaan waa dad bilaa diina. Dee diintaa ku yar, waa diinta qofkaa ku yar. De qof haddaad aragtid caaytamayo, weliba meeg wuxuu ugu soo qaadanayaa. Hadda Maxamed Abiibkan la sheegayo, meeg waxaa loogu qaatay gabadhaha, meegagii gabdhaha loo qaatay. Waa bahdilaan noocii ugu dambeysa weeyaan, waa bahdilaan noocii ugu dambeysa. Laakiin Maxamed Abi waa garco. Meeshii Borama markuu tegey wuxuu moodayay inay ka hor weeyaan. Way kugu jirta ayaa isku jirin. Haddaadan iska saari karayn iska fadhiiso, iskala jir. Wallaahi billah, waa inaad tirahdaa ha u baqin marna qaranka, ha u baqin. Haddaadan hub haysan dee wax iska celin karaysaa. Ya ceeb maaha, ceeb maaha. Ninka raggaay waa inuu laba weeyaan. Ninka raggaa niyo waa nin dagaalama iyo nin hadda dantayda garta iska fadhiisanaya meesha, waxa meesha kuma haye. Laakiin beesha Dhulbahante walaal hub bay haysteen. Gudubiirsigu eeg, hub bay haystaan. Waxay ahaayeen katarta rag soo tashtay bay ahaayeen. Eeg, Ilaahay bayna dilayey. Dhulbahanta wuxuu tashtay berigii Farmaajo yidhi, qaab siyaasadeed baa idinka dabagenaya. Berigii Farmaajo yidhi SC ka waran lagu yidhi, markaasuu yidhi ka jawaababa maayo, jawaab maayo. Berigaas wuu horta Dhulbahanta shiki, muxuu ka wadaa bay kuleeyihiin. Berigaas horta raggani liinta iskaga cabi jireen. Waa naga taganiyo, idin soo qaban mayne. Maxay dadkani hanaga tahay meeshaan lacag meesha maanu soo gelin, dad baa gameska ciyaaraya. Berigaasu horta Dhulbahanti way yaabeen, shahaasay u cabeeyeen, u dabaaldegayeen buu Farmaajo yiri kamaba jawaabi karayo su-aalahan idin weydiisan gobolada SC waxaad ka hadlaysaan. Dadkaas waa inaad tartaan buu yidhi. Mogti hal cad waa baaq, waa baaq, waa baaq siyaasadeed. Ninkii garanaya isagay garanaya, de kaan garanayno iska jiifso, nacayga kaa gelin. Dabadeed Dhulbahantihii kii reer baadiyaha, kii banaanka joogay, calaykum asalaam walaal, soo dhawaada, way yaabeen. Ware ninkan muxuu ka hadlaya Mareexaanka intaasoo dhan xitaa Laascaanood baa loogu dabaaldegay. Mogtiin ware ninkan dhamaan sidaasoo dhan u dabaaldegayno, muxuu noogu leeyahay ereygaa xuniyo gunti guntaad mu dhoo qaati weysteed maxaa? Way yaabeen. Mogti waa su-aal ma garanaysaa da-weyn de ninka taabanaysaa, nin xiniyaro way taabanaysaa. Marka lagu yirahdo dhulkaagi su-aal laga madaxweynihii dhammaaya dalka la weydiiyo oo la yirahdo dhulka lama garanayaba, waa disputed area oo dhul la isku haysto, nin dhanna ku nool yahay shaa ku cabeeye. Wariyaa way yaabeen Dhulbaanta. Horta berigaasi Dhulbaanta u tashteen. Waxaan khaatimada laguu sheegayo way soo socotay, baryo badan bay soo socotay. Maca wax hadda iska yimi sida Awdal oo kale. Waxay doonayaan Dhulbahantaa tegay inaan raacnaa. Warxaas shaqayn mayso. Waa sasay Gudabiirso maaha, Gudabiirso waa sasay, looma baanaa. Markiina wax waa noqonaya, looma baanaa. Adduunkan Ilaahay hal maalin buu ku dhislaa. Haddii adduunkan saa loo cararayo, waxaa loo baahan yahay la tashto, la yareys dejiyo, tartiibtiin, relax. Ninkan xitaa Maxamed oo Maxamed Abiibkanaad daba ordaysaan inaad ogaataan targetkiisa. Ilaa adeer gacaliya, adeer gacaliya, ninku wuxuu hadlaa, ninku mar buu hadlaa oo tolkii dee u istaagi karaya.
Tulki markuu haysto, laakiin dadaan hubba haysan waan difaaci karayn. Reer dadkan maxay ahaayeen? Suulmayn haan, maxaa khaldan meeshan? Yaraan iska xidhay bulukaadiya, waxaa dadka iska kay soo dalbanaya. The fuck, ah, xidhaya kaadi tulwa tirbida. Ah, annaga taganayo darbidan dalhayn. Marka waxa weeyaan horta Dhulbahante waa dad, waxa weeyaan waa dad halkaa horta Farmaajo hadalkiisii la yaabay bay ahaayeen. Hadda waa la wada garanaya Farmaajo. Gabadh baa su-aashaa weydiisa Dhulbahanta, su-aal adagna way noqotay oo argagaxle, oo dee jawaabtuu bixiyey madaxweyne lagama filayn moogti. Ilaa reer baadiyaha iyagii baa fadhiistay, adeer gacli. Dabadeed waxay tageen beeshii Dhulbahanta, waxay tagtay shir baa loogu sameeyey Ugaadeenaya. Ninkan uga isaga u taallaa, koogna daaday ku taallaa. Shirkii Ugaadeenaya waad arkayseen. Waxay u tageen fadhiisi wadahadal, adeer gacal iyo Daarood ahaan baa loo wada hadlayay. Dee waa maxay madaxweyne Farmaajo muxuu ka hadlay baa la yidhi. Ogaadeenkina de runta uga soo dhiibay, ar maamul goboleed noqda la yidhi. Dee ina Cagjar waa ninkii gudaaminayay shirka hanawaalana annaga bay yidhahdeen. Ogaadeenkii Xagdheer way yaabeen, iska noqda bay yidhahdeen. Walaalle, maamul goboleed meesha xaa kuma haysaane, dhulkiina waa muran gale. Dabadeed Ilaahay maqaadiirtiisa, beeshii Isaaq markay aragtay siyaasadii, waad iska garanaysaa, ama Isaaq shaaha aad la cabtay ku dhimo ma yaqaanaan. Iska sii dadka warba qofka shaaha waad siisay, ma iska daa, waad ku dhimanaysaa ama waad ila cabaysaa faraf ilaa intaan aakhiro ka wada tegayno. Waa intaasi yaqaanaan Isaaq mugti. Beesha Isaaq qofkaan garanayna aday ku taala. Dabadeed waxaa dhacday siyaasaddii baa khalkhal gashay, way yaabeen, way Isaaq waa shaki, waa shaki nooli mogti. Saasay u shakiyayaan, markaasay dhahayaan war xaggeen laga soo weeraray? Isfiilatay qabaan, waa dad moogtay hal guri bay ku xidhan yihiinoo dhaqdhaqaaqa way arkayaan, dadka dhaqdhaqaaqaya. Hayaa wariya Dhulbaanta wuu warwareegaya, muxuu Etoobiya ka doonaya? Hayaa, waa muran bay isla galeen mogti. Ilo Dhulbaantu Etoobiya tegi lama arag weligii, shir saa weyn uu qabtay mogti. Dabadeed waxay yidhahdeen, waree waxaan tala maahe meesha tol waa noolagu shiraya, waa berigay keeneen ala daaroodi mislan ha cadowga da. Berigaa waxay bilaabatay TikTok baa iska soo bilaabmay. TikTok cay Dhulbaanta waa laangaab, Falastiin cay bay bilaabeen. Annagaa idan haysana, madaxa idinkaga taagan. Dhulbaantana waaba intuu doonaya, wuuba shakiyeyba markiisu horena wuu shakisanaa ninkaasi, markii dambena wuuba kusii darsada oo shakiga buufiskii adduunkii qabaan waa dad waalwaalaya. Waryaa, annaga bayna leeyihin Falastiin, annaga baa dhulkayga kusoo dhaweynay, ilaa waxay joogeen Garowe, awood baa iskale ilaa Garowe ya. Laakiin Dhulbaantu mid bay ku fiican yihiin oo Samaroon ee Gudabiirsiga kaga fiican yihiin. Dhulbaantu hubkoodii dee Somaliland adeer gacliya maysin, reer reer bay hubkooda u haystaan. Sida hadda Isaaqa dhexdooda hubku way iska ururiyeen moogti. Garxitiskaasi ma hadli karaya, afka nacad lagaga dhufanaya markaasa bab naga ahama adeer gacliya. Arabkaas ma niqniqlayn karo, Arab baa meelaha gadaarada daminaya. Shan gaari baa maray meesha Arab niyo, wax hadli karayo niqniqlama jirto niyo. Hubku waa labo. Weligaa maamul goboleed hub layskama siiyo, hub kalea loo iibiyaa maamul goboleedka. Why? Because you never know qofkan siyaasadiisa meesha ka gasho dee inaad fikirdaa. Markaa Dhulbahantu waa dad iimaan leh oo hubka iyo wallahi wallahi hubka iyo maaragtay geela iyo waxba ma ka bixiyaan. Waxaas labadaa wax walaalkood xitaa waxma ka siiyaan, iyagaa iska haystaa, way iskaga dhegan yihiin wuxuudaa yar. Nin Dhulbaanta haddaad isumartid waxa laga yaabaa inuu wax ku siiyo, laakiin kuma hubkayga waan kuu dhiibin ma dhahayo. Waa labada waxay dee ugu fiican adduunka, laakiin aad fikirhida. Marka hubabkooda wayba iska haysteen oo reer reer bay u haysteenba dee. Markaa way yaro fududaanaysaa moogti, way yaro fududaanaysaa qofkaas dagaal markaa ambushka haddii lasoo ambush karay inuu gala dee. La waa nin hub haystee, eg waa nin backup wax ku haysta moogti, deserve ay taa dhadhac waxbaa u deserve garaysaa. Laakiin haddii Alla ku idmaayo Gudabiirsay, dee Gudabiirsay waxay wadaan naga daayo. Gudabiirsay walaal ciyaarta waadna waashin, anagu Dhulbaanta baa iska raxlaynaynaba. Awdal, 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 war waxaan ma shaqaynaysa niyo, noo fadhiisiya baasha. Hub baa loo baahan yahay meesha. Awdal, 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 Isaaq baa Awdal yeelaya. Wariya Awdal ma yeelaye. Maxamed Aabiin anigu maanta in la keenay maba doonaynba hadduu sidan u hadlayo, nacaska nacas baaday. Laakiin waa fariida, dantiisa yaqaanaa, jar buu kasii laadlaadaa. Wuu og yahay Bowrama intii loogu soo galo in madaxa laga tooganayo, aan cidna wax ka celinayo, because wuu og yahay hub ma haystaa reerkiisuna. Marka waxaa loo baahan yahay, beesha Samaroon waxay u baahan tahay inay hub soo iibsato. Hub waa inaad soo iibsataan, waa inaad wada tashataan, wada tashi baa loo baahan yahay. Laakiin waan isku ordayaa Ciisahan iyo hadda Ciise waa ina caawinayaa, waa jaaniska keliya hatee maanta idiin furan. A Waa jaaniska keliya tii maanta idiin fura. Waxa weeyaan maanta Ciisiina way kasoo horjeedaan Somaliland. Haddaad siyaasi tahay weeyaan dee, waa jaaniska keliya tii maanta kuu furan inaad hubka soo marsatid xaggan iyo Jigjigaa. Ogaadeenkuna garab bay ku siinayaan, annagaa kaala hadlayna. Ogaadeen wuu jecel yahay qofka in garab iska siiyo, laakiin haddaad iska horatid aad tirahdid Somaliland Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, waxaa ma shaqaynaysaa yani mudaaraad iyo waxaa waa la iskala quustay. Meed waaranta waxaa loo baahnay, waxaa loo baahan yahay rag baa loo baahan yahay meesha. Maanta waan arkay, Ilaahay baa idinku dhaariyay, videoga waa idinka wada daawanaya, imise ragos Gudubiirsiya meesha joogay Borame maanta oo bilaa huba, waa farmadhan yihin. Callaa idinku yaal, maxaad waalantiin? Anigaa maanta dalka haddaan tago laba laba sniper haystee salla calay. Wallahi dalka haddaan maanta anigu tago huba helayaa, reerkaygu waa buuxbuuxaa guryaha. Hubka iska iibsada walaalle, ma haysanana ceeb maaha, waa la siinaya, Daarood baa siinaya, Daarood badne waa la ciyaaraya, geeman baan la ciyaaraya, waan ugu shubaynaa. Laakiin intaasoo raga oo weliba raggii dee ugu fiicnaa dagaalka, eeg, waa 20 jir baan anigu arkayay, 20 jiro si ay u taagtaagan oo dhaadheer oo Gudubiirsan, hubna haysan oo meesha iskale Somaliland ha dhacdo. Waxaan looma baaraniyo meesha iskuul iyo waxaan looma baaran saaxib. Somaliland say u dhacdaa? Somaliland waaba inkaare, waaba inkaartan kule, ama ila dagaalam ama ila fadhi. Eeg, wallaahi bilaah, qaar baa waxay kuleeyihiin niyo Gudabiirsigu way taageerayaan Somaliland. Ma taageerayaan Gudabiirsi Somaliland. Ee dhibaatada haysataa waxay tahay qofku hadduusan weligii dagaal, xeelo dagaal arkin, eg, waa inaad kala aragtaa ninka aad la shaahi kartid ood aayar wax uga qaadan kartid iyo ninkaadan waxba ka qaadan karo inuu xabad afka in layska geliyo rabaa. Waana ragga kala baran kadhaa. Laakiin haddaad tirahdid Isaaq baan aayar tartiib uga soo baxayaa, siyaasadooda markay la wareegayeen maalintaasay ahayd inaad Isaaq ka tashatin. Iyo Isaaq waad ogtihiin, Isaaqu meeshay ku dhegaan waa marku dheg, way waashaan. Somalilandta way ku waalan yihiin. Wallahi run baan idiin sheegayaa. Bahashan diintii Ilaahay, war diintii Ilaahay iyo iyaday taageersan yihiin. Qof islaama oo inadeerkaayo oo muslima oo walaalkaayo inaad caydid oo tirahdid cay aflagaado, Ilaahay wuxuu yidhi hadalka wanaagsan waa sadaqo. Inaad aflagaatootid oo dadkii siyaasiyiinta xitaa aflagaadoodaan waa dad bilaa diina dee, diintaa ku yar, waa diinta qofkaa ku yar de. Qof haddaad aragtid caaytamayo, weliba meeg wuxuu ugu soo qaadanayaa. Hadda Maxamed Abiibkan la sheegayo, meeg waxaa loogu qaatay gabadhaha, meegagii gabdhaha loo qaatay. Waa bahdilaan noocii ugu dambeysa weeyaan, waa bahdilaan noocii ugu dambeysa. Laakiin Maxamed Abi waa garco.